Garanaya waagu inuu baryayo baan saxrada fogeeya. Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, harti kala dhiman mayo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi baan harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana harti waa jiray waana noolaa. Adiga dabadaana hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aqoonahayga, aqoonahaagii waa aqoonaheennii soo rogaal celiyey. Waayahay, waxaan rabaa maanta inaan laba qodob idhaahdo. Qodob waxaan leeyahay horgallada Puntland loo soo karaysanaya hal baan leeyahay. Firdhiye iyo tiimkiisana hal baan leeyahay. Si fiican dhagaa hoo fura, fariintaana iga qaado, gaarsiiye. Wartolkay, fariintaa gaarsiiye. Xasan waxaan leeyahay, lacagta soo bixi, lacagta soo bixi. Aduu lacagtu iyo ka Puntland iyo lacagtu kaaga dhammaan. Intaasaan ku leeyahay. Ninaas haynaa tahayo waxba ku dardaaran wen mayo. Lacagta soo daa, ha lagaa fogto, maalinba horgal ha kaa qadeeyo, hadhowna saasaan waan bixinaynaa annagu. Waxaan usoo laabanayaa Firdhiye iyo tiimkiis. Firdhiye iyo tiimkiisaan la hadlaya. Firdhiyow, ninka og inuu waagu baryayo baa hor saxarada fogeeya. Ninka og waagu inuu baryayo baa saxarada fogeeya, ka hortaggaa fogeeya ama saxarada fogeeya. Ninkaan ogeyna meeshaan ku xaaraa, hadhowaas waagu wuxuu uf la yidhaahdaa. Firdhiyow, Laascaanada maanta aad ka soo dejinaysid dadka Puntland gubaya iyo lacagta Puntland lagu farraqayo, Laascaanada aad ka soo dejinaysid oo aad Puntland ku gubaysid, Puntlandu waa tii shalay garabka ku ahayd, gaashaanka ku ahayd. Ninkii garanaya waagu inuu baryayo baan saxrada fogeeya. Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, harti kala dhiman mayo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi baan harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana harti waa jiray waana noolaa. Adiga dabadaana hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Firdhiyow, maxaan hadda kula yaabayaayo? Wargarowadii shalay walaalkaa ahayd maanta cadow ha ku hoggaamin. Maxaanba kuu odhanaya? Kii shalay adigana kursiga ku saaray waa ninka la yidhaahdo Ina Khaliife, Cabdisaaq Khaliife. Iska daa wax kale, gaarigay uu Somaliland ka soo dhacayna ku siiyo, yidhi ku soco ku yidhi, baad maanta waxaad leedaha waa horgol. Wallaahi waxyaalaha maskaxdayda aan la yaabo wey. Cabdirasaaq Khaliif oo 3 milyan oo lacag aan ogeyn siduu ragga iyo ciidanka iyo qoryaha ugu gaday, intuu Muuse Bixi ka soo qaaday yidhi Laascaanaan soo dejinayaa keen 3 milyan. Markuu ka soo qaaday inta Laascaana yimid, saa raggii saraakiisha lacagta ugu qaybiyey. Beelow nin intay indhar markhaanti gashtaa. Ninka la waarajada maanta markhaanti gashanaya, Caabi Dheeraan markhaanti gashanaya, saraakiishii halkaa ninka la yidhaahdo bahalkii xiran baan markhaanti gashanaya, ina Jibriil xiran baan markhaanti gashanaya, dhammaan saraakiisha baan markhaanti gashanaya. Intii dhimatay Allahu naxariis, inta noolla Allah karaameeyo. Cabdirisaaq Khaliif ninkuu ahaa waa garanaynaa. Maalintii xaalku xumaa, maalintii xaalku xumaa, dhagaxa la watay, qorraxdu halkan taagnayd, yoomalbacadkii oo kale ahayd. Cabdirisaaq Khaliif maanta saa ugu baxsana waa garanayna. Bal iska badaa waxaasoo dhan. Firdhiyow, gaariga aa wadatid, gaariga aa wadatid nin kuu dhiibay weeye ee Somaliland kala soo fakaday. Waa calaamadda weyn ee tusaalaha ayaan ku tusi karaba, meel dhowada kaa tuso. Maanta asaga waad caayaysaa, ciyaal u adeegsatay, waa horgaldhaha Somaliland baa la soo shaqeey. Xaasha lilah, xaasha lilah. War kursigu waa laga tegayaa. Berri baa maanta qof ku fadhiistaa, berrina waa ka tegaya. Shalay Soomaaliya Cabdullaahi Yusuf mar madaxweyne ka ahaan jiray, Maxamed Saad Barre madaxweyne ka ahaan jiray, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif baa ka ahaan jiray, Xasan baa mar soo maray, Farmaajaa soo maray, Xasan baa mar kale haya. Puntlandan Cabdullaahi bay soo madhay, waxay soo madhay ninka ina Xaashay soo madhay, waxay soo madhay Caddan Muuse soo madhay, waxay soo madhay Faroolay soo madhay, Cabdullahi Cagaa soo madhay. Dani maanta la yidhahdo madaxweyne ka ah. SSC na saasoo kale maraysa, saasoo kale maraysa. Maalin baa nin baa fadhiisanaya. War ragga ha ku kala dhimanin. War saxarada iska fogee, waagu waa baryayaa. War hartigu waa noolaan doonaa. War Puntlandtan aad maanta cadowga ku daabulaysid oo Xamar maanta aad oga tahay baalkii, war wallaahi waa la noolaan doonaa. War runta adiga kuu sheegi waayey cid kale uma sheegi karo. Runtaa fiican in adeerkay baata, runtaana kuu sheegaya. Dhulbahanta kulama qabo, waxgaradkoodii kulama qabo, loo aanayn mayo, la odhan mayo Dhulbahantaa waxaa sameeyey. Kuwa badan oo yidhahda meelaha ku qoran arkay, Dhulbahanta cadow noo soo raac. Dhulbahanta cadow ma soo raac. Dhulbahanta isim buu leeyahay, garaad buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, uqaal buu leeyahay. Halkaasay taagan yihiin, talada gacanta uguma jirto. Nin baa haddii Alla ku rooya dhammaan mandatekiisu wataa.
Deni maanta wuxuu bi'iyo dee Bashaartanoo bi'in, Maxamuud Salaanoo bi'in, waxaa bi'iyey Deni nin la yidhaahdo iyo siisamkiisa. Firdhiya wuxuu bi'iyana dee Firdhiyaa bi'iyey. Firdhiyow, waagu waa baryaya ee baasha iska fogey waan ku dhihi lahaa. Kursigaana waa ka tegeysaa, waahee waa ka tegeysaa sidii aan hore u naqaanay. Marka tolka kala dilkiisa iyo baaba iyo cadow xambaarka inaad ero iska dah. Waxaan tusaale kugu siinayaa Firdhiyow hal mid oo kale tusaalinaya. Bal hadda waxaa ugu sheekaysaa Dhulbahantee, waxaa ugu sheekaysaa Puntland baa diidan jiritaankayaga. Puntland waxay ku tiri orod ee SSC Khaatumo horay socdo. Waxaa tiri khasab Warsangeli igu soo dara, ka tegi mayo. Raxasha lilah warda Warsangeli, adigu haddaa lagu yidhi orod bax, ma adkas ma kaxaynaysaa? Tusaale baa ku siinaya Firdhiyo. Firdhiyo, tusaale ku siinaya waxaa weeye, Xamar baa tagta, Axmed Maxamed Islaan oo aan ogeyn SSC Khaatumo hala keena ku hayey oo ku hiilinayey iyo beesha ogaadeenba. Waxaan xasuusannaa Nairobi 3 3 milyan oo lacaga bay kaashayeen. Iska daa wax kale, xataa Sheekh Umal oo dhiigga iyo ficiladu qaaday oo culummo ah baa lacagta dhigayey oo masaajidka ka lahaa, hala jihaada ka lahaa. Waxaad markii u horreysay Muqdisho fadhiisatay aa ku beddelatay garan mayo, Axmed Madoobe hala weeraro baad saxiix. Run adeer gacaliyo, miyaadan dareemaynba, miyaadan ogeynba waagu inuu baryayo? Miyaadan waxa la isku hayaa war shalay wixii la ahaa miyaadan garanay? Maxaad ku beddelatay? Axmed Madoobena ma ictiraafkaagu diidanaa? Axmed Madoobe hala weeraraad saxiixday, ma ictiraafkaagu diidanaa? Waxaa ku beddelatay in lagu yidhaahdo waa ku aqoonsannahay, shuruudaha soo buuxi. Waa ku aqoonsannahay, haddana shuruudaha soo buuxiya. Shirka la Cali Xoosh qaban doono shuruudda ku soo buuxiya. Warsangeli keen, Warsangeli keen baa ku soo beddelatay. Haddaadan keenin iska baxdi. Xaqiiqada qof kasta wax garadaa og, runtaan kaaga ban mayno. Balse sidaa waxaa la yidhi nigoo sin siyaasiyaa noqday, hadalka iyo iga tegine mar raba inaan fogaadee. Maamaahdaas waa ka laabta, maamaahayda waa dhigaya, maamaahayda waa iska dhigo. Hadda ka hor baa waxa dhacday, maamaahda middaa waa mid khafiifa, mid khafiifa wey. Hadda ka hor baa waxa dhacday gabar qolyahaas dadkaas waagi hore jaahiligii midgaha lagu sheegi jiray baa waxay timid meel aan laga aqoon bay timid. Naag qurux badanna waa ah. Mid baa ku dhegsaday, riij ah oo dadka talada la weydiiye ahoo beelna suldaano ahbaa dhab nayaa tahay oo reer kale ay sheegatayoo dhab meher buu ku qabtayoo guri kale xiran oo buuxa buu dhex fadhiisay. Nimcadii bay la yaabtay ay dhex fadhido xoolaha, geela, ariga, daahiyadu ah waxa. Markaasay ayada isla hadlaysay, waxay tidhi hoog wuxuu dhacay, tiri hoog wuxuu dhacay maalintii balay taqaanaa timaado. Maalin daba halkan waxaa ka soo galay midin adeerkeeda oo garanaya si hogaa waa heblaaye war garanaysaa si ma ina adeer tahay, mar ma ina adeer. Maalintiiba gabadhii guriga laga saaray, naga soo bax balaayo, jaahil baa la ahaa. Waxaan ogon leeyahay Firdhiyow, ninka og inuu waagu baryayo baa hor saxarada fogeeya. Ninka og waagu inuu baryayo baa saxarada fogeeya, ka hortaggaa fogeeya ama saxarada fogeeya. Ninkaan ogeyna meeshaanu ku xaaraa, hadhow waagu wuxuu uf la yidhaahdaa. Firdhiyow, Laascaanada maanta aad ka soo dejinaysid dadka Puntland gubaya iyo lacagta Puntland lagu farraqayo, Laascaanada aad ka soo dejinaysid oo aad Puntland ku gubaysid, Puntlandu waa tii shalay garabka ku ahayd, gaashaanka ku ahayd. Ninka la yidhaahdo waxba ku sii dheeraan maya hadalka. Puntland iyo Horgal waa istaqaan. Fariintan saaxiibkay Firdhiye gaarsiiya, reer Puntlandna isgaarsiiya, reer Sanaag gaarsiiya. Reer Sanaag waa isbarraxeen, diidana Horgal xoogaa soo qaatay inuu deegaankooda saa ugu wareego, waa diiday. Waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waa u mahad celinayaa suldaankayga guud ee beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Suldaan, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Buddigaha ama musdambeedka Puntland baata, musdambeedka Puntland, isimada maanta nool, wallaahi waxaan ku qiimeeyaa isinka keliya, isinka keliya oo aan ka arko lahaansho Puntland baa tahay. Wallah Ilaahay ku karaameeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban baa Alla kaaga baryaya. Intaasaan kusoo koobayaa fariintaa raggaa gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.